Dabcan khudbaddii ma harin, khudbaddii xukuumadda Puntland ee kusoo bandhigaysay waxqabadkeeda waxaa halka ka akhriyey wasiirkii warfaafinta, iyadoo qoraal ah, iyadoo muuqaalana waa daawateen. Arrimaha Soomaaliya oo dadku aada u xiiseynayeen waxaa ku filan intii ay ka yidhaahdeen Senator Faroole iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan rabaa keliya inaan halka uga mahadceliyo ee dhammaan dowladda iyo shacabka Puntland, gaar ahaan howlwadeennada xukuumadda ay u sarreeyaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, agaasimayaasha guud iyo waaxaha iyo qaybaha iyo dhammaan shaqaalaha ee xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka guddigiisa joogtada ah iyo mas-uuliyiintiisa iyo garsoorka Puntland, laamaha dowladda ee Puntland iyo howlwadeennadooda, shaqadii muddadii 2da sano ahayd soo qabsoontay, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey. Waxaan runtii markhaanti ah in dadaal badan iyo wakhti badan la geliyey oo aan wax la hakran wixii la kari karin. Waxqabadka halka laga sheegay dhowr meelood baan rabaa inaan xuso oo runtii u baahan dadku inay aada isha uga hayaan. Waxaa warbixinta ku jirtay 25 kilomitir oo jid ah oo si casriya loo dhisay iyo 100 iyo siyaado kilomitir oo dayactir ah. Runtii waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay burburka kadib jid si casriya oo dhammaystiran loo dhiso oo aan hay-ad iyo dowlad kale aysan bixin. Dowladda Puntland ayaa bixisay waxaas. Waad ogtihiin waddada Meermeer oo runtii khatar ku ahayd isku socodka iyo jidka hadda 5ta kilomitir maraya ee Ceeldaahir Ceerigaabo ku socda oo aan rajaynayno maalmaha soo socda inuu 30 kilomitir gaari doono, 80 kilomitirna uu gaari doono. Laakiin midka magaalooyinka kale laga dhisay oo laga dhisay magaalooyin badan oo ka mida Puntland, waxaa dhisay Puntland iyo shacabkeeda oo isku tashaday. Waxay muujinaysaa guul weyn. Waxaa kale oo iyadana farxad ah oo in la xuso u baahan dekedda Garacad oo iyaduna dowladda iyo maalgashayaal Soomaaliyeed ay dhiseen oo iyadana la rajaynaya inay furato. Waa mashaariic horumarineed oo mug weyn oo aan ajnabi uusan shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo iyadana sharaf ah in mashaariic horumarineed oo maalgashi ah oo dalal ajnabi ah aan rajaynayno inay aaminaan Soomaaliya, iyagana qaybna ay bilaabato, qaybna ay socoto. Waxay maalgashan doonaan korontada, waxay maalgelin doonaan oo casriyeyn doonaan garoomada, waxay ku jiraan inay warshado dhisaan. Waxaan rajaynaynaa in mashaariic fara badan oo horumarineed dadka u ah laakiin maalgashi ah inay iyagana hirgalaan. Intaas inay dowladda Puntland u hirgasho saddex qodob baa saldhig u ah. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye maareynta maaliyadda oo runtii dowladdan ay wakhti badan geysay si loo helo howlwadeenno guto waajibkooda oo mushaharkooda iyo gunooyinkooda iyo adeegooda joogto noqdo, waxa oo ciidan iyo shaqaalo rayidba ah. Waxaa kaloo isagana gundhig u ah nabadda, maxaa yeelay waa la kala horumarin karaa. Nabadda lagama shaqayn kari lahayn haddaan dhaqaalaha iyo maaliyadda ay sugnaan lahayn. Sidoo kaleeto horumarkuna ma hirgeli lahayn haddaan nabad sugnaan lahayn. Isbeddelka guddiga dib u habaynta ciidamada ay ka qabteen ciidamada Puntland runtii waa wax mudan in la ammaano oo lagu faano oo dhiirigelin u noqon karto Soomaalidu inay qabsan karto. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo ciidamadaas mushaharooyinkoodii la kordhiyey, tababarkooda, agabkooda, darayskooda, hal shilin oo ajnabiya taasna kuma jiro. Dowladda Puntland aa bixisay. Waan ogahay meelo badan baa ciidamada tababar laga siiyaa. Puntland waxay ka heshay oo ciidankaas annaga hadda aan sheegayna kumaana darin ciidanka BSF-ta iyo PNBF-ta oo dowladda Imaaraadka iyo Maraykanku ay si gaara u tababari jireen.
Ciidamada aan sheegayno oo tababarna kuwaa ma ah, waa ciidamadii traditionalka ah ee daraawiishta iyo booliiska dowladdu sida tooska ah ay u maamuleysay. Kuwa kale ee Soomaaliya inteeda badan ka hirgelay waxaa galay dhaqaale dowladeed iyo dalal aan saaxiibanahay ka yimid inta badan. Marka iyadana runtii waa guul weyn oo aanan la filayn inay hirgelayso, laakiin alxamdulilah lagu guulaystay, dadkii ka shaqeeyana waa uga mahadcelin. Waxaan kale oo rabaa runtii inaan halka uga bishaareeyo isbeddelka maamulka maaliyadeed. Markaan leeyahay gudhig buu ahaa, waxa aan qabanaynay haddaysan jir lahayn inaan maaliyadda hagaajino ma noo suuroobideen, maxaa yeelay kharashka ku baxaayo ciidanka dib habeyntiisa, kordhinka mushaharooyinkiisa ma suurageleen. Sanadkii 2020 waxaan ku guulaysanay iyo 2019-kii inaan kor u qaadno mushaharooyinkii golayaasha dowladda oo ugu muhiimsanaayeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Ayaan waxaan kor u qaadnay 200% wax ka badan, 300 haddeen ahayn. Maxaa yeelay mushaharka wasiirku wuxuu ahaan jiray $800, markaa nimid $3,000 baa la gaarsiiyey. Mushaharka golaha wakiiladu wuxuu ahaan jiray 800,000 iyo xoogaa laba sida gudhooyin marka laga daro 2,500 baa la gaarsiiyey. Ciidamada $70 baa lagu yimid, maanta 250 wey. Maanta waxaa halka lagaga dhawaaqay in shaqaalaha rayidka ah bisha January ay shaqaale u kordheen, oo qofkii ugu yaraa ee mushaharkiisa ugu yaraa ee nadaafadda iyo ka shaqayn jiray uu 110% ugu kordhi doono Ilaahay idankiis. Marka ay soo baxdo waxay noqon doontaa wax ku filnaan doona shaqaalaha. Waxaa kaloo lagu guulaystay in la sameeyo gradeka shaqaalaha. Ma aha waxaan korkordhaaya, wuxuu noqon doonaa mid walba wuxuu yeelan doonaa kuwana grade 1 iyo 2 bay laba mar bay dallici doonaan, kuwa saddex mar bay dallici doonaan. Waxaan iyadan u gudageli doonaa in gradekaas iyo basic salaryga way waxaan ka hadlayno aan gunooyin ku jirin. Runtii waxaan dhihi karaa arrintaas waa arrin iyadana bogaadin mudan, dadkii ka shaqeeyana ay mudan yihiin in abaalmarin la siiyo. Aan rajeynayno dadkaas qaybo ka mid halka aan ka abaalmarin. Waxaa lagu guulaystay bangiga Puntland isbeddel la taaban karo. Waad aragteen masawiradii bay ku jireen, daar afar dabaq ah oo si casriya loo qalabayn doono oo kulligeed electronic ah, oo systemka maaliyadda oo dhan hadda wuxuu ka guuray manualkii. Puntland laga soo bilaabo Caluula, dakhliga soo gala isla saacaddaas xarunta bangiga dhexe Garowe waa laga daawadaa. Iyadana wuu hirgelay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay xarunta markay dhammaato, iyada qalabkii wuu shaqaynayaa, laakiin kulligeed inay computers ku shaqayn jirto iyo system maaliyadeed oo sax ah. Waxaan iyadana ku geli jirnaa inaan revenue kor u qaadno haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaan runtii bogaadinayaa nidaamka maaliyadeed oo dhan marka la isku xiro isbeddelka ku dhacay. Waxaan hadda rabaa iyadana qodobka saddexaad oo isna aan highlight garay waxa weeye nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan waxa ka qabsoon. Oo aan uga mahad celinayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo inta kale ee gacanta ka qaadato oo maanta haabanaysa inay bilaha soo socoto doorasho qof iyo cod ah oo degaan oo saddexdii degmo ugu horreeyay la qaban doono oo 10 urur siyaasadeed ay ku tartami doonaan. Iyadana waxa weeye waa guul aan rajaynayo inay tahay in la xuso oo milestone kaleeta. Waxa aan hadda qabanay eberka maana bilaabin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxdii naga horreysay meeshay soo gaarsiisay. Intaba waxay u baahnaayeen inaan dhammaystirno inta annaga nagaga aadan tadawurka. Go'aano aan hore loo qaadan oo laga soo shaqeeyey oo dowladdan qaadato way jirtaa dhammaadkeedu, laakiin hadda ma aha, waa wax sii socon doona. Waxaan rajaynayaa inay dowladdan iyo dowladaha ka dambeeyaba la ilaalin doono nidaamka dimuqraadiga, iyada oo qof iyo cod las dooran doono. Ayaa waxaan ballan qaadi doonaa 8-da Janaayo iyadan inaan la dhaafi doonin oo xilligaa lagu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobadaas waaweyn ee muhiimka ah ee runtii Puntland waa ay ku ammaanan tahay. Waxyaabo badan oo aan ka gaabinay way jiraan oo aan rajaynayno inaan 2021-ka aan xusno. Waxaa kaloo muhiim ah dhinaca waxbarashada oo runtii hay'adda UNICEF ay qirtay Xilligii COVID-19 ka jiray, nidaamka waxbarashada ee online-ka ah in ay Puntland Africa oo dhan ay number one u gashay, iyadana waxay ahayd tallaabo qurux badan oo runtii in lagu daydo u baahnay, oo ardaydii aysan ka joogsan waxbarashada oo la dhiirigeliyey in maadooyinkii oo dhan fasalka 12aad dib loo daaro. Waxaa sharaf ah, maadooyinkaas waxaa laga qaadan jiray, sidaan xogta ku hayo, Jigjiga iyo inta af Soomaaliga wax ku dhigata Jigjiga xataa waa laga dhegeysan jiray baa layidhi. Maxaa yeelay, sidaan ka warqabo, Jigjiga manaahijta Soomaaliga lagu qaata iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida oo dhan, iyo dad badan oo tacliinta muddo badan ugu dambeysay ayaa dib u dhegeysan jiray erebixinta Soomaaliga iyo sida tacliinta u socoto. Iyadana runtii waxay ahayd waxyaabaha aan halka aan ugu mahadcelinaya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii ku guulaysatay maareyn mudan in la dul istaago siday ula tacaashay COVID-19-ka oo ay mar walba ay ula tacaalaysay, iyo xarumaha lagu baaro iyo isbeelaha lagu karantiilo oo dhammaan gobollada Puntland meelaha muhiimka ah, laga soo bilaabo Boosaaso, Baran, maxaa leedahay, Garowe, Buuhoodle, intaba laga fuliyey, iyo magaalooyin kale oo fara badan oo hadda iyagu ay markooda sheegi doonaan aan halkaan ka sheegay. Waxaa iyadana muhiim ah in markaan iyadana wasaaradda qorsheynta ee 5 year plankii oo ka duwan sidii hore loo samayn jiray, oo ah si dowladdu hadda ku shaqaynayso oo mashaariicda horumarneed ay la dul istaagayo ay ku shaqaynayso. Mid naga horreeyey wuu jiray, laakiin markaan tix raacnay xilligii la sameeyey, xilligii Cabdiraxmaan Faroole ahaa, laakiin dabakhidiisa iyo ku dhaqankiisa aada uma hirgelin. Laakiin kan waxaan rajaynaynaa inuu baahi saxa ku qotomo, dowladdiina ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay haddana ay la jaan qaaday oo ay ku shaqaynayso. Iyadana waxay ahayd milestone muhiim ah oo iyadana aan rabo inaan xuso. Runtii waxyaabaha horumarka oo la socda waxa weeye waa waajibkii dowladdan saarnaa oo ay gudanayso. Sanad walbana waxaan rajaynaynaa in intii la qabtay in ka badan lasii qabto. Waxaan Soomaaliya guud ahaan u rajaynaynaa in horumarka Puntland ay gaarayso mid lamid oo ka wanaagsan, sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, weliba gobollada si ka yar ay ku gaaraan. Waxaan halkan ku tababarnay shaqaalo fara badan oo stateyada ka mid ah. Jubbaland baa halkan lagu tababaray. Waxaa maalin dhaweed halkan ka tegey agaasimayaal iyo khubaro Koonfur Galbeed ah oo wasaarado shan ah la shaqeeyey. Waxaa la siiyey dhammaan habraacyada iyo dukumentiyada iyo siyaasadaha ee wasaaraduhu ku shaqeynayaan, oo aan rajaynayno iyaguna inay dabaqi doonaan. Waxaan sidoo kale heshiisyadaas kuwa lamida la galnay Hirshabeelle xilligii Waare. Galmudug waxaa socda wada shaqayn joogto ah oo dhinaca maamulka iyo dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasaddaba ah. Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha aan rajaynayna inay Soomaaliya ay noqoto dowlad degan oo federaal ah oo state walba dadkiisu ay adeega ay u baahan yihiin ay dowladdaas statekaas ay ka helayaan. Maamulka federalismku waa daadejin iyo u dhoweyn adeega dowladnimada ee dadka. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka loo adeego, dowladdu u dhowaato, dadku aysan dowladda meel ka dheer u raadsan. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in Soomaaliya khilaafaadka siyaasiga ka jira iyo ismarwaaga ka jira Ilaahay inuu fududeeyo. Waxaan kaloo u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed khilaafka xilligan iyo xilliyada soo socda kulligiis shar maaha, maxaa yeelay dalkiibaa dhismaaya. Markuu dalku dhismayo waa khasab kala aragti duwanaan baa jirta, waa la isqabanayaa, nin walba lexjeclaa ku jirta, nin walba si qurxoon oo isagu u arko inay sax tahay ayuu ku doodayaa. Ugu dambaynta marka haddii dadka qaybtiisa ay sugi waayaan meesha loo socdo oo ay yidhaahdaan ma gaari karne, waxyaabaha qaybtooda aan ka tanaasulno, hadhow bay dib ugu soo noqonaysaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed, dowlad dhisku deg deg ma aha. Waxaa la rabaa in si saxa loo dhiso oo tallaabo walba meesha ku habboon la dhigo. Ilaahay idankiis waktiga Ilaahay idmay qaadanaysaa, laakiin ma rabno intay dowlad noo dhisanto hadda mar walba in la yidhahda dib baa loo noqonayaa. Hadda waxaa dadka qaybtiis 91 waxay sheegayaan kalsooni darradaas inaysan soo noqon. Waxaa saldhig u ah nidaam dowladeed oo sax ah oo fadhiyo inaan yeelano, oo qof walba uu garto meesha kaga aadan dowladda iyo dowrka uu ku leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.